Waxaan u baahnaa la talin. La talintii waxaan ka helay jaamacaddan Admas. Alxamdulilah, saakan ku qancay la talinteedii.
Halkeed wax ka barataa iyo wax maxaad barataa?
Markaa waan ku qancay.
Maadooyinkaan aad ugu fiicanahayna waan ka wada hadlnay.
Waa kuwan lagu dhiirigelinayo, tusaaleyna lagu siinayo qaybo ka mid ah ardaydii ka baxay dugsiyada sare, taasoo markii ugu horreysay ay samaysay jaamacadda Admas in ardayga lagu jiheeyo aqoonta uu baran karo kana baran karo jaamacadaha kala duwan.
Ujeeddada barnaamijka koowaad waxa weeye, waxaa jira dhibaatooyin soo noqnoqda oo joogta oo aan had iyo gooraale helin fursad. Waa maxay dhibaatadaasi? Ardaydu markay dugsiga sare ka baxdo waxay istaagaan crossroad, waddo kala go'an oo meel loo dhaafo aan lahayn. 3 bilood wuxuu mashquul ku yahay jaamacadduu tegi lahaa. Cid waliba u yeedhaysaa, cid waliba waxay haysay sheegaysaa, waa dhambawaalidin baa ku dhaca. 3da biloodee hore markuu jaamacaddii go'aansaday uu galana, wixii uu qaadan lahaa buu dhambaweel ku yahay. Waxaa laga yaabaa isagoo human resource ku fiican inuu injineer galo. Markuu muddo joogo haddana uu ka cararo, haddana markuu muddo kale joogo haddana uu ka cararo. Annaga barnaamijka waxaanu ugu soo fikirnay, barnaamijkana waxay ahayd markii dugsiyada sare ay joogaan ardaydu inay helaan nasiibkaas oo ah in inta lala fadhiisto iyaga, waalidkooda, cid walba fayl loo sameeyo, la yaqaano qofkani jaamacadduu doono horta bal ha gale, wixii uu baran lahaa ma yaqaanaan. Wakhtigan yaree kooban waxaanu ugu talagalnay haddaba inaannu jahayno ardayda. Qasab maaha inay annaga noo yimaadaan oo ay Admas u yimaadaan, laakiin jaamacadda Admas waxay offer garaysay ama ay fududaysay ama ay ogolaatay ardayda dugsiyada sare ee Somaliland meeshay doonaan ha joogaan, 4ta wiiga soo socota, khamiisooyinka soo socda, khamiis kasta intii aanu arki karno inaannu timekayaga, wakhtigayaga iyo amintayadaba u hurno la talinta meesha ay waxbarashadooda ku jihaynayaan.
Hadda waxaan imaaday jaamacadda la yidhaahdo Admas. Markaan dhegaystay, markii hore waxaan doonayay inaan barto lawga, laakiin markaan dhegaystay lecturadii la isiiyey, waxaan maskaxdeeda waxay samaysay change in mind. So waxaan rabaa inaan hadda qaato ICT. Waxaan ku socdaa qaybta ICT-ga. Waxaan aad uga mahad celinaya chance-kan ay jaamacadda Admasna siisay.
Waxaan ku hami weynaa marka xaggan imaado inay wax badan iska bedelaan. Nasiib wanaag, wixii oo dhan way dhaceen. Imika farxaddayda waa mid aad iyo aad u weyn oo ballaadhan oo aan soo koobi karin.
Bismillaah. Marka hore waxaan u imaaday inaan nursing qaato. Markii aan deankayga la kulmay, waxaa laygu qanciyey inaanan nursing qaadin karin oon public health kusoo baxay. Public health baan qaatay. Xakan meeshan jaamacaddanna aan ka dhigan karo. Markaa waan ku qancay.
Wallahi horta wuxuu igula teliyey IT-ga. Horta wuxuu yidhi sanad walba horta is update gareeyay IT-gu, la socod fiican iyo muxuu ahaayey iyo inaad mar walba update ku haysid ilaa waxa mustaqbalka soo socda xataa aad ka sii war haysid iyo wixii ku soo dhaafay inaad wada qabatid labadaba. Markaa saasuu igula teliyey kuliyadda ninka qaybta IT-ga. Markaa isna waan soo dhaweyna, insha Allah.
Jaamacaddan horta waxaan ugu imanay marka hore waxaan advisorska ama sidii ay ula talin lahaayeen. Alxamdulilah, horta waxaan waanan helnay macalimiin dean nala talinaya, halkan ku fiicnayna noo sheegaya, waanan uga mahad celinaa.
Waxaan u baahnaa la talin. La talintii waxaan ka helay jaamacaddan Admas. Alxamdulilah, saakan ku qancay la talinteedii. Facultygan doonay ma faculty kale, maasha Allah, wallahi waan qaatay. Markii hore economic baan doonayay, iminkana waan ka noqdo, public health baan qaatay. Alxamdulilah, walaa la talin fiican baan ka helay, maasha Allah. Waan mahad celinayaa jaamacadda Admas la talintay noo bixiyeen.
Runtii arrinkan maanta waxaan u qabannay oo ah arrin ka duwan arrin ay qaban jireen jaamacadaha dalku, oo ku saabsan in ardayga la taakuleeyo. Maxaa laga taakulaynayaa ardaygu? In facultygii ama cilmigii uu ambitionka u hayay ama uu hayay ama ku riyoonayay inuu si practicala uu u barto, waa meeshii lagaga caawinayay. Waxaan research ku samaynayna ka jaamacad ahaan Admas University ardayda caqabadaha haysata, maxay uga midho dhalin waayeen waxa loo yaqaano cilmigan ay baranayaan. Waxaan ogaanay in ay jaamacadaha soo galaan iyagoo wixii ay baranayeen aan aqoon dheeraada u haysan. Marka waxaa dhacday in aan isku hawlo oon research ku baxno caqabadahaas see loo dumin karaa. Marka dadaal dheeraad oo ay samaysay jaamacaddu, maanta waxaan ku guulaysanay in ardaydii waddanka ka qalin jebisay secondaryada aan iskugu yeerno oon maanta aan tababar ku siino waxa loo yaqaano career advice ama professionka uu ardaygu qaadanayo.
Shakiib Siciid, MMTV, Hargeysa.